Inta aan qisada u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa inaan soo wado qiso aad iiga yaabisay. Qiso waxaan ku tilmaamay aan bagara waayey intii aan diyaarinayay, fajac iyo ama kaag igu riday. Ilaan Soomaalida wax qiso ka qabtay la yihiin ma ahane, qisaba qisaday ka darantahay ayaa jirta. Hadda waxaa ii taala laba qiso oo labadooduba ay kala daran yihiin. Markii ay qisadan oo maanta aan soo gabagabeynayo ama qeybtan aan kusoo gabagabeynayo ay noo dhammaato, ayaan qisooyinkaas soo gudbi doonaa. Waxaan rajeynayaa in sidii aan ka dhigi doono saacaddii ay noo ahayd oo aan dadaalkaygii dib u soo celi doono. Hanoo bilaabata marka qisadeenii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad ku sugantihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Umuqeyr ay nala soo wadaagtay saaxiibadeed ku dhacday, qeybteedii labaad. Haddii aadan qisada qeybta koowaad soo daawan, linkiga qeybta hoose ayaan biin ku qaba doonaa, soo daawo. Waxay qisada Umuqeyr saaxiibadeed ku socotay noo mareysay markii ay saaxiibadeed ku tiri: "Abbaayo, guurkii ninka aan la galay kadib Ilaahay ubad buu isiiyey oo waxaan ahay gabar uur leh, maxaad igula talinaysaa?" Oo ay tala kasoo doonatay, oo ninkiina uu ku yiri: "Abbaayo, ar adduunkan waxaan la arkeyn ma leh. Aniga gabadha aan qabo oo xaaskayga ah waxay ku nooshahay Norway, soo ma aan rabo laba ilmey ii haydaa inaan boroboleen iyo buuq ku fulo. Adiga boroboleenka iyo buuqa kugu dhacayo, ay Khadiijo ama abaay Khadiijo, aday kuu taalaa waaye." Marka markuu saas ku yiri ayay gabadhan aqli xumadu waxay gaarsiisay inayba mawduucaas go'aan macne qaabkay uga qaadan lahayd ama qaabkay talo uga qaadan lahayd inay raadiso. Saaxiibadeed Umuqeyr markay u timid waxay tiri: "Umuqeyr," waxaan ku yidhi, "abaayo, soo dhawow. Horta waxaa jira wax talo la iska weydiiyo iyo wax aanan talo la iska weydiinin. Inaad arrintan oo kale talo ka raadinaysid aadaan uga xumahay, waana aad ku qaldan tahaba. Taladu waa waadix aad qaadanaysid. Ninkan haddii uu ku yiri ilmahayga labada ah oo xaaskayga ay ii hayso inaa boroboleen iyo buuq ku furo ma rabo, maadaama adiga wax caloosha kugu jira biyo ay yihiin, ayagaa laga sabri karaa. Horta rajo iyo mustaqbal iyo dan uu kaa leeyahay ma laha. Lambar one waa inaad ka tashataa. Mid labaadna waa inaad noqotaa hooyo canugeeda uma horeysid, hooyo canuga lagu dayriye. Haddii uu kugu dayriyo ama uu asagu ku adkaysto inuu ilmahan rabin, abaaya, adigu korso." "Okay," tiri saaxiibaday. Meeshiaan go-aankii iskula xariiqnay, kabacdina waa aan kala tagnayay tiri. Ani waxaan moodaayay tiri inay taladeyda ku qanacday, laakiinse weligay ma aanan aragay tiri qof saas u ducfisan, qof yacni wixii adduunka ugu qaalisanaa qof uu biri qofuu ku doorto helaayo ku bedelanayo ma aragay tiri. Gabadhan ninkii wuxuu saarayay tiri yacni aqli kale iyo wuxuu saaray in ilmaha uu kasoo nadiifiyo, wayna ku raacday iyada, taladii ayayna la qaadatay. Aniga marka waa layga qariyey. Waxay iga dhaadhicisay in ayba shalay markii ay arkaysa positive uu been ahaa oo yacni qalabkii ay ku baareenba uu qalad sheegayo, mar labaad markii la baaray ay been noqotay. "Okay," aan eriyey tiri, anigoo fahansan waxa ay saaxiibadda iga dhaadhicinaysa dhan inay wax kama jiraan yihiin. Sidii ayay ninkii, waxay tiri, xiriirkii iyo noloshii ay la sii socotay ay usii wada socdeen. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in ay sanad kale haddana sidii ku wada socdaan. Maalin maalmaha kamid ah waxaan ku iriyay tiri: "Abbaay macaantu, soo dhawow. Adigu damiir iyo aqli ma lihid miyaa? Maxay tahay naaheedha ninkaa naagta qabo oo guri iyo nolol iyo mustaqbal aanan ku geysanayn, faamilkaagase intaan waa ka qarinaysaay, mustaqbalkaagan yacni mustaqbalkaaga ma noloshaan mugdiga ahi madow inay ku socoto aa rabtaa?
Markii waxay tiri ninkaas dhinaciisa aan ka maro ama aan damco inaan ninkaas arrimo quseeyo aan kala hadlo, saaxiibaday way xanaaqee, fadhigay iiga kacee, meesha markaasi aan fadhina dhan way ka kacee, way ka xanaaqee, kabacdina wayba ka tegayba meeshii dhan. Ani marka waxaa isiri qofka bini'aadanka wixii asaga uusan ku qanacsanayn lagama daadaji karee, markay ayada runta soo taabato ama meesha ugu dambeysa ay soo taabato, bal arag gabadhan ee faraha inta kale ka qaad. Sidiyaa loo sii wada socday. Anigii waxay tiri maalinba maalin ka dambeysa way dhibee dhibaatada saaxiibaday ku dhacayso iyo ninkan sida uu u hagardaameynayo. Ayaduna wax ay ka jeceshahay ma jirto, indhaheeda iyo nafteedaba waa ay ka jeceshahay. Tusaale ahaan waxay tiri haddii masalan oo kale aan cunto cunayno ama arrimo muhiim oo kale aan ku jirno, haddii uu soo waco, kaalaya sheegay tiri, wuxuu ku akhriyay cuntada ayadoo gacanta kula jirto farahay dhaqanee asagay la hadlayay tiri. Baahi nafta hadday uga dhacaysay tiri, kaale ila cuntay haddaa tiraahidoo kale, waa mustaxiilay tiri, suurtagal maahan inay inta kuu soo istaagto ay cunto kula cunto. Nafteedaba isaga naftiisay ka jeceshahay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in mar kale labadoodii Ilaahay ubad dhex dhigay. Markuu labadoodii Ilaahay ubad dhex dhigay ayuu dee ninkan gabadhan inuu doqonnimo uu ku arkay, aqliyari muu ku arkay, ma garanayay tiri. Aniga sidii isla sidii shalay uu ku yiri ayuu ula yimid. Anigii ii timid. Aniga markii ay ii timid, yacni waxaan ka dareemaa inay rabto inay wax ii sheegto, haddana wixii iima sheegayso. Maxaa kugu dhacay? Gabadhii oo dhan isbeddel, ayadii oo dhan barbaleenaa ku furan, way buuqsan tahay, ayada dhan way tashwiishsan tahay, cuntadii way ka go'day, kalarkeedii wuu isbedelay, waxbarashadii la aadayay, ilaan wadanka haddaanan waxbarasho aadin, yacni waxay tiri qof waxaad noqonaya yacni lacagta laga goostoo kale, adigu shuruucda wadanka u degsan wax kamida waaye. Gabadhii adigu waa iska dismuraal. Mar alaalay markii aan weydiiyena waa ay iga qarinee. Waxaa dhacday tiri dhowr bilood markii sheekada iga qarinaysay ayay maalin maalmaha ka mid ah tiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheegee, ii imaaw. Okay aan eriyey tiri, aniga iyo ayadu waxba iskuma jirno. Maalinkaas maalin fasaxay iska aheeday tiri, oo anigana aan shaqooyinkii aan ka shaqaynayana aadaynin, waxbarashana aan la aadaynin, oo guriga laiska joogo. Waa u imiday tiri. Markii aa u imiday tiri, waxay tiri, abaayo, aniga dhan waxaan dareemayaa tabardaro, waxaan dareemayaa inaan dabiici ahayne, cabitaan noocaas iyo noocaas ah orod supermarketka nooga soo gad, cuntana noo sameey. Okay aan ku iriyay tiri, supermarketka intaanan aadina waxaan ku yiri marka hore cuntada aan noo kariyo, kabacdi aan supermarketka noo aado. Mayay tiri, cabitaanka noocaas iiga dhegan tahaye ii soo qabo. Waayahaan eriyay tiri, cabitaankiiyaan doonay. Adigu waxaan ka maqlaayay tiri 10 daqiiqa may tiri mise 20 daqiiqa wax camal ah ayaan ka maqnaayay tiri intii aan dukaankii ka soo adeegayay supermarketkii. Kabacdi gurigaan soo laabtay tiri. Saa waxay tiri waxaan ku anfariiray oo aan aad uga naxay ayaan gurigii ugu soo noqday. Waaba saaxiibaday oo rabtay inay nolosheeda dhan burburiso, nafta isdhaafiso. Waan ka naxayay tiri. Mar qofku markuu aad u naxay tiri, isla markiiba maskaxdiisu degdegay u shaqaysaa. Mar waxaan isdhahaayayay tiri, gabadhan markii ugu dambeysay adaa taabatay, haddaad qabatid ama farihu kaa soo baxaan, ilaa meeshu waa meel sharciga kala dambeyn jirtee. Marna waxaan is iraahay tiri, wixii ka dhacaayaba ka dhacaane, haddii aad ka carartid oo deris iyo gaalada intaa u qaylinaysiday tiri, Soomaali kale meesha agaarkeena kama dhawee, inta ay kugu soo baxayaan aaba waqtiyaha wixii ka dhacaya ka dhacee badbaadi. Waan cararayay tiri, isla markiiba saaxiibadayaan badbaadiyey. Ayadiyo waxay tiri malaha naf jeclina way ku jirtaa, oo aniga sababta iigu wacdaba waa malaha naf jeclidaas ku jirto, shaydaankiyaase ka tambadiyey. Marka ayadiyo markaasi firiq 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 leh, aniga haddaanba furo wada lahaynay tiri, meeshaasayba nafteeda ku go'i laheedba. Kabacdi waxay tiri anigii boolis iyo inaan wax wacno iyo maxaa la dhahaa ii sheeg inaan arrintii sii weyneyno iyo waa aan qarinay. Ayadiyaa isla markiiba waxay tiri biyo ku bilbilay, anigii aan fariir, ileen adduunkana waxaanoo kale waa lagu arkaa. Saaxiibaday waxay tiri kuma aanan dhihin maxaa arrintan u subisay, maxaa kugu qasbay. Isla markiiba way iska barooratay, maxaa ii deen weysay, waxaa ii dhaantay inaan nafta isdhaafiyo, naama waalantahayaa ereyay tiri, maxaa kaaga horreeya maanta haddii aad tagtid aakhiro Markaase waxay tiri waxa iga gubanaayo oo iga guuxaayo oo aniga dhibka i haysta ah, haddaad Umuqayray ogaa laheyd waa ii garaabi laheyd. Maxaa kugu dhacayaa eriyay tiri. Markaasay igu tiri abaayo, canugaygii labaad ayaa adduunka inuu kusoo biiro aan sugayaa, calooshuu iigu jiraa, 2 bil ayaan ahay, hooyaday iyo aabbahay inaanan guur weli gelin ayaa ka dhaadhacsan. Ninkan indhahayga waa ka jeclaa, kama maarmo. Hadda ka hor waa aan kaa qariyey oo naftu way isii weysa wixii aan ku dhaqmay inaan kuu sheego. Waa goorma marka sheekadan ay la sheergaraynayso? Waa markii gabadhii aan la tacaalay oo waxay tiri inaan sabarsiiye isku dayay oo aan iri hadda waxba ha ii sheegin, nafis, oo aan musqusha geeyey tiri, aan iri soo qubayso, aan qur-aan ku aqriyey, aan cunto siiyey, aa iriyey tiri waxa ii jira ii sheeg. Markaasay ii bilowday. Markaasay waxay tiri ninkii abaayo sidii hadalkii hore unbuu igu yiri, markaan waa kaba dambays, arrintaas sameey, iska soo nadiifi, ballan waxaan kuu qaadayaa mustaqbal qurux badan inaan kula gelaayo. Aniga waxay tiri isla markii ay hadalladaas ii dhammeydaba maskaxdayda waxaan ka xariiqay inaanu raadiyo bilaa edebka gabadhan saas u kadeedaya, saana ula dhaqmaayo, nafteedina saan u itixaamayo. Dan waxay tiri markay sheekadii ii dhammaysaan waxaan ku iri abaayo, ani marka waxaa u maleeyay tiri faamiligeeda inay ka baqayso inay u sheegto, maba ka baqaysa faamiligeeda. Waxay tiri hooyaday aabbahay waan kasoo fogahay, ima dilaayaan maanta, dhibaato ima geysanayaan. Haddii aan ku dhaho saasaa iga dhacday, saasaan sameeyey, maybe inta hore ay igu qaylinayaan, kabacdina waxay kasoo qaadayaan qof dumar oo yacni qalad ku dhacday. Maxaa marka saan dhan aad naftaada inaad isdhaafisid kugu qasbaaya? Waxaa igu qasbaaya asagana kama maarmo, ilmaha caloosheeda ku jirana kama maarmo. Waxaan ku yidhi abaayo, adduunka wax walba waa la arkaa, ninkan inaad hilmaamtid isku day, inaad waraaqadaada ka qaadatidna isku day, inaad mar dambe noloshaada ag dhigin oo aadan damac dambe ka yeelanina isku day. Anigana waxaan ballan kuu qaadayaa ninkaas naagta uu adiga maanta kaa qiimeynayo oo wax ka qarinayo inaan runta u sheego, raadiyo cir iyo dhul meelay joogto. Way ka dhaaratay tiri may Muqayr, ha suubinin, ha u sheegin, asaga xataa hala hadlin. Isaga waaba ka qariyay tiri aan la hadlayo, laakiin naagta inaan u sheegayo inuu ninkeedu saan gabadhan u galay. Waxay tiri may, ayada dembi ma laha, ayada qalad ma iga gelin, aniga ayaa ninkan sidaan ku jeclaadoo ku raacay. Aniga xalka keliya ee aad iga yacni aad igu garab istaagi kartid waxa waaye sida canugan intuu adduunyada ku imaanayo aa ii garab taagnaa lahayd. Gabadhiyaan sasabay tiri abaaye, gabadhii ugu horreysay oo mustaqbalkeeda lagu dheela ma tihid, gabadhii ugu horreysay oo nolosheeda saan loo burburiye ma tihid, gabadhii ugu horreysay oo nolol ay ka xumaatana ma tihide, oo ilmo lagu yacni lagu dayriyana ma tihide, ilmahaaga korso. Okeye tiri. Laakiinse waxay tiri hadda inta aan urka leeyahay ma rabo in aan ninkaas furiinna hadalkiisa kusoo qaado, waa kala tegaynaana kusoo qaado. Arrinta maadaama uu jawaab iga sugaayo in aan ilmahan baabi'inayo, okayaan ku leeyahay, wixii uu bal igula soo dhaqmo ayaan arkayaa. Gabadhii waxay tiri waxay noqotay qof sariirta ku aruurtay, qof 24-ka saac fakaraysa, qof 24-ka saac murug ay ku taagan tahay. Anigana waxaa ii bilaabatay shaqo kale iyo inaan waaniyo, inaan u aqli celiyo, inaan mar walba dhaho naag nool iska dhig, saan nolol kuuma noqoto, saan aad naftaada u cadaabtay mar kale ha u cadaabin, wax kale inta iga qarisid dhibaato kale gacmahaaga ha ku raadsanin. Adigu waxay tiri waxay ku qaadatay inay asagii jarto, xanuun badan inay ka martay, inay sariir ku aruurto, inay cunadii ka go'day, inay stress qaaday. Markii dambe waxay tiri abaayo, waxaan rabaa in aan meel walba uu igala soo xiriirayo, ma awoodo anoo codkiisa maqlaayo, waa jacayl indha aanan lahayn, anoo codkiisa maqlaayo inaan erayo yacni ku dhaho aan yacni asaga iiga imaan karta jawaab kulule, abaayo waa ka dhuumanaa. Waxay bilowday inay ka dhuumato. Markaasaa waxaa dhacdayay tiri Umuqeyr, maalin maalmaha kamid anoo gabadhii la joogo oo waxay tiri weli qof yacni sida qof isbitaal kasoo baxoo kale bukaan jiif camal ay ii tahay, oo inta shaqo ama aan ku maqanaha danahayga kale maahan, inta kale aan la joogo saaxiibaday, maadaama abaal badan ay iisoo gasho, saaxiibad nafta iga dhexaysana tahay, Ayuu guriga wuu yaqaanay, albaabka soo garaacay. Markuu albaabkii soo garaacayay tiri, ilee ninkan ayadu waa iga qarinayay, dhowr mar ayuuba u yimidoo intay aragtay ayay ka furin. Anaa maalinkan ka furayay tiri, waa kalba kalbeynaa inta dhahay, afkayga wixii hadal xun ka soo bixi karay ninkaas maalinkaas waa ku dhaha. Ballan iyo axdina waxaan kaaga qaadaan dhahay in noloshaada ana aan burburiyo, xaaskaagana aan u sheego. Maalinkaasaan waxaan go'aansaday inaan xaaskiisa raadiyo. Waa aan wacayay tiri Umuqeyr, wax walba oo jirana waa aan u sheegay. Naagta uu rabo inuu ayadana qiyaamo, naag kala guursado, naag kalena uu dhibaateeyo. Naagta kowdii caytin iyo aflagaada isugu kay dartay. Ani maaha naagta ninka uu guursadee, waa naag kale, ogow waan iri. Sidii aan bacdashidow tacab naagtii ku kala tagnayay tiri. Saaxiibadayaa kuu soo hartay. Saaxiibaday si nabadgelyo ah ayay canugii ku dhashay. Ninkan sooma uusan sheegan. Intii dhalmadeeda la gaali rabayna, weliba wiilay dhashay, intii dhalmadeeda la gaali rabay wuxuu ku yiri shaqa iyo shuqul kuma lihi, ilmahayga ilmo aanan diyaar u ahayn uma burburinaayo, ha isoo sheeganin. Waxaan ku iri hooyadeed iyo aabaheed horta waan u sheegnay, waan ka dhaadhicinay in nin ay guursatay, laakiinse waxay tiri waxay yacni aamini waayeen faamilkeeda inayba qof saas ducfi u noqotay ay tahay, because gabadhan karti iyo waxaa lagu yaqaana naag ad adag inay tahay, laakiinse nin ayaa sidaas u galay. Adigu bacdeen waxaa dhacday canugii waa uu koray. Aan sheekada idiinsoo gaabiye, canugii waa uu koray, wuxuu soo gaaray 4 sano. 4 sano markii uu soo gaaray waxay tiri wax laguu qoray adi mararka qaar inaa isseejinay sidaa laga yaabaa. Oo Muqayr waxay tiri gabadhii ninkii yacni canugan ay u dhashay uu ku nacay, waxaa daaqada ka soo galay, macnaha qadarku keenay, daaqadii caadigaa maahayaa, in nin kale uu gabadhii ka helay. Markuu ka helayna ayadu nimankii ay ka kalsooni baxday, anigii sheekadii ay ila sheergaraysay. Kabacdina waxaa dhacday in aan ku dhahay nin walboo Soomaaliyeed ma xuma, qof walba aan fariir ha ka qaadine, fursad sii wiilkan baro. Sidii ayay wiilkii gabadhii isku barteen, mudday sheekaysteen. Wuxuu bilaabay sheekadoodii markay bilaabatay inuu canugeeda u keeno hadiyado kala duwan, inuu kasbado, inuu ayada jacayl uga raadiyo sida uu wiilkeedan u wanaajinayo, sida uu mar walba ula jecel yahay wanaagga. Haddii aad aragtid waaba gabadhii la soo xumeeyey oo nimcadanba ee u dambeysay, cidna isma dhehayso. Kabacdi waxaa dhacday awal faamilkeeda waxay u sheegtay inuu nin dhibaateeyey ay guursatay. Kabacdina yacni ilmihii waa laygu inkiray, waxba aysan dhihin, ay kala tageen oo iyadu ay go'aansatay inay kala tagaan, ninkii uu ku xumaaday. Adigu bacdeen waxaa dhacday ninkii wuxuu noqday nin wax walba ay isugu toosan yihiin, dhaqaale iska leh. Waxay tiri saaxiibaday waxaa loo doonay sida qof aanba weligeed guur soo marin. Wiilkeediiuu ku qaatay wadankii hooyay tiri aan ka nimid Hargeysa ee faamilkeenu ay wada degnaayeen, gurigeeda waxaa looga tumayay tiri weliba hoteel, aroos aan caadi ahayn. Waxaa kuu soo harayay tiri ninkii 5 sano kadib markii gabadhii ay guursatay oo canugeediina ay ninkii markaas ay guursatay uu ku yiri anaana kugu raba, anaana kugu jecel, anaana boos aabba u matalaya, in kii ilmihiisii uu musiibo ka dhex helay, nafsigii uu ka soo baxay. Gabadhii markii aan u sheegaba kabacdi labadooda dagaalkoodii uu dhul dhici waayey. Kabacdina gabadhii ay kala dhuumatay ilmihii, jaan iyo cirib meelay dhigtana uu waayey, uu soo fadhiistay gurcad iyo guri madow, uu waayey wax aabba dhaho. Kabacdi wuxuu soo raadiyey tiri saaxiibaday, wuxuu ku yiri nafsiyaan kaa galay, waxaan kaa codsanayaa in aad iska kay cafisid. Meel walba uu ka soo raadiyo baloogay ka saari jirtay. Sheekadii ayay ani ila sheergaraysay. Waxaan ku idhi abaayo, haddii uu ninkani yacni nafsiguba kaaga aaray, dembigii uu kaa galana uu Alla kaaga jaray, iska cafi. Qofkii wax cafiyo ayaa mar walba guuleysta. Canugeedaa marka soo haray, waxay ka dhaaratay in ay canugan la hadalsiiso, in ay inuu aabihiis yaha u sheegto. Waxay tiri talo ayaan u baahanahay oo tala isaga kay wareersan. Waxay tiri ninkan Sidaas ii soo kadeeday oo dhibaatadaas faraha badan ii geystay, markii wiilkaygii 5 sano uu soo gaaray ayuu wuxuu rabaa inuu aabbayaha u sheego, inuu wiilkiisa kasbado, inuu u imaado, inuu igu biisho. Macnaha qisada la idinla soo wadaagana waxay tahay, wiilka ma ka xaaraantimeeyaa mise waa aan u sheegaa oo waa aan siiyaa? Macnaha siisma wada siisma amaahane, cilaaqaadka wiilka iyo aabbaha ma hagaajiyaa? Talo ayay nooga baahan tahay. Aniga ayaan ahaan waxaan talo siin lahaa, horta laba isdhashay lama kala goyn karo. Haddii maanta aa kala goysid, wiilkaaga uu weynaado, yowman maa waa uu raadsan doonaa aabbihiis. Wuxuu dhihi doonaa, "Hooyo, aabbahaygii dhabtaa aawa?" Xataa haddaa aabba kale u suubisid. Ani waxaan ku dhihi lahaa, ha siinin canugaaga, adi korso, laakiin aabbihiis ha ka xaaraantimaynin. Ilaahayaa kaaga jaray, nafsigiyaa ka soo baxay, ilmihii uu dartood kan u rabay inuu yacni nolosha u dhaafiyo, Ilaahay ayaaba ku tusayba inuu ayagii ku waayo oo asagii soo miciinbido. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, canugaaga aabba-la-aan ha dhigin, u sheeg inuu aabba leeyahay, maadaama canug 5 sano jira uu yahay, canug roonoo maanta aqli leh, laakiinse ha iska siinin, waa bini aadam, wax walba ka suurtoobaan. Beri markuu weynaado ha ku soo raadsada dheh. Wixii talo asxaabtu ay ku soo siinayaana waxaan jeclahay inay qaybta commentiga kugu soo reebi doonaan. Macnaha iyo ujeedka qisadan laga leeyahay waxa waaye, meel haddii aad ku dhibaatootid, dhibka ha ku sii jirin, dhibka ka carar. Waxaad ogsoonaataa Ilaahay farajkiisa waa waasic. Waxaad ogsoonaataa mid hadduu xumaado mid wanaagsanaa la helaa. Weligaa iyo Allahaana wax shaqsiyan iyo diiniyan iyo akhlaaqiyan ku dhibaayo, weligaa iyo Allaha naftaada ha qaadsiinin. Gabadhan waad u jeedaan ninkii hore siduu ula dhaqmay iyo kii dambe siduu u wanaajiyey. Hadda ninkeedii dambe ayay marwo u tahay, inkastoo aysan ilmo weli kala helin, haddana waa xaas, wiilkeediina way haysataa. Bal arag wanaagaas u qorna oo ayadu ay barabtay inay nafta isdhaafiso. Halkaas ayaan jeclaa qisadii inaan ku soo gabagabeeyo. Wixii aragtidaada qaybta commentiga ugula soo wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.